Ducana insha Allahu tacaala iigu dara, codkiinana iigu dara insha Allahu tacala marka la gaadho.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Cabdiqani Isku Filan oo nooga qabtay degmada Laasgeel tartan qur'aan. Waad mahadsantay, Cabdiqani.
Kamid ahaa qaybtii qur-aanka ku baratay looxa, insha Allahu tacaala ilaa Suuratu Kahfi baan ku gaadhay.
Allana ha kuu fududiyaanu leenahay. Kolley hami baad yeelatee, hamigaaga Allah ha kuu fududiyaanu leenahay.
Reer Laasgeel iyagu sida dee loo soo kala horreeyeyba wax u kala bixiyaan, soo maha? Sida loo kala waxtar badan yahayna waxba u bixisaan, soo maha? Sida loo kala imaansho og yahay iyo loo kala jacayl badan yahay degme ahaan ayaa wax u bixisaan, soo maha?
Kolley xildhibaan Maroodijeex ka mida buu noqon doonaa insha Allahu. Waxaanu ku leenahay dee guulaysa baanu ku leenahay.
Lagaa aafuriyo lagama afqaado. Waa markii ugu horreysay qur-aanka xaflad noo qabatee, waxaan leeyahay lagaa aafuriyo lagama afqaado.
Waxaan mar labaad ama mar saddexaad ama mar afraad u mahad celinayaa qabtaha tartankan oo ah ama ninkii tartankan inoo qabtay oo Cabdiqani ah. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo inaad tartankaa noo qabatay oo tartankaasi ardayda iyo madaarista aad u qabatay. Waxaan leenahay waa wax wanaagsan oo fiican, meel fiicanna waad ka bilowday. Waxaan rajaynaynaa inaad noo sii joogtayso oo tartankaasi noo qabato intaad awoodeyso. Waxaanan leenahay Ilaahay muraadkaaga oon macsi lahayn ha ku siiyo. Intaa kadib waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashii tartankaas, ardaydaa lagu sheegay tiradooda ay dhan tahay 35-ka arday. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa doorkaana arday intan ka badan inay tartankaa ka qaybgeli doonto doorka dambena insha Allahu tacaala. Oon aad iyo aad ugu mahad celinayo samafalaha ama Cabdiqani inoo qabtay tartankaas. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay, Ilaahay mar labaad muraadkaagoon macsi lahayn midigtaa kaa siiyo, Ilaahay waalidiintaadiina ha u naxariisto, adigana Ilaahay ha ka abaal mariyo. Ardayda iyo annaga maxay toole aad noo qabatayna waanu kula shaqaynaynaa, waananu ku ogaanaynaa, dee nin noo tirsan baad ahaanaysaa insha Allahu tacaala.
Waxaynu mahad celinaynaa walaalkeen Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi oo naaniistiisa meelahan lagama sheegin, wuxuu ku magac dheer Isku Filan. Waa nin iska caanahoo dadku iska yaqaanaan. Waxaan leenahay adaa isugu kaayo yeedhee, aada iyo aad baad u mahadsantahay, baaraka Allah fiik wajazaaka Allahu khayran. Kitaabka Ilaahay miyaad kor u qaadaysaaye, Ilahay adigana kor ha kuu qaado. Qofka kitaabka Ilaahay kor u qaada, Ilaahay baa kor u qaadaya. Markaa Rabbi subxaana watacaala kor ha kuu qaado, ubad iyo ori iyo awlaad waxaad hayso, dad iyo xoolabana Allah kuu barakeeyo. Hanka iyo himilada aada leedahay Ilaahay ha kuu hirgeliyo isagoo bilaa macaasiya. Xafladdan waxaynu u qabtay Cabdiqani u qabtaynu inaguna uga soo qeyb gallay inaynu ubadkeena yara dhiiri gelino, waayo iyaga waxbay ugu filan tahay maanta halkani. Adigu waxaa laga yaabaa inaad kasoo qeyb gashay uun xafladuuna tidhi uun bal aan soo daawado, dadka bar yidhaahdeen ama ay kasoo yara ma garanaysaa, laakiin iyaga qiimay ugu fadhidaaye. Waxa weeyaan Rabbi subxaana watacaala ha inoo barakeeyo. Cabdiqani baan kusoo laaban laha. Waxaan leeyahay Cabdiqani, Allah ku barakeeyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay kor u qaadina, Ilaahay kor ha kuugu qaado. Waxaanu leenahay hooyooyinka waxay ku ducayn jireen duco wanaagsan oo ah lagaa aafuriyo lagama afqaado. Waa markii ugu horreysay qur-aanka xaflad noo qabatee, waxaan leeyahay lagaa aafuriyo lagama afqaado.
Waana ku hadlaya afkii waalidiinta. Aan kuugu mahadnaqaynaa Cabdiqani mar labaad iyo mar saddexaadba tartanka aada noo qabatay ee Qur-aanka Kariimkaa degmadii barakaysan ee Dacarbudhuq. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Ta labaad waxaan uga soo gudbayaa waalidiintii. Haddii aynu nahay dadaalka ardayda insha Allahu tacaala innaguna inaynu ma garanaysaa aynu heegan u ahaano. Afkii waalidiinta anigoo ku hadlaya waxaanu mahadnaqayaa Cabdiqani oo xafladan qiimaha iyo sharafta iyo qiimaha leh u qabtay degmada Dacarbudhuq. Ilaahay miisaanka xasanaadka uu saaro muraadkiisana oo insha Allahu tacaala kolley xildhibaan Maroodijeex ka mida buu noqon doonaa insha Allahu. Waxaanu ku leenahay dee guulaysa baanu ku leenahay.
Waxaan leeyahay Cabdiqani, kolley Cabdiqani, Ilaahay subxana watacala horta miisaanka xasaadka Allah kuu saaro. Waa musharax daayar, waxa weeye waxa garad gartay inuu maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo caqligiisa ugu adeego deegaanka ay kana soo fuqday.
Hankaa iyo himiladaa uu ku tallaabsay waan ugu hambalyanaya marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay Cabdiqani, deegaankaagii, dadkaagii, degmadaadii intaba kusoo dhowow, sacab iyo mashxaraad u raaciya insha Allah. Cabdiqani mar labaad uu ku mahadsan yahay. Ilaahi subxaana watacaala wax ugu qiimo badan oo laysku kor loo qaado kelimatu laa ilaha illa buu ka shaqeynaya, waa qur-aanka Ilaahay. Ehlullaahi Cabdiqani, maxaad maanta marti u tahay ehlulqur'aan, ehlullaahi wakhaasati, waa ehlu qur-aankii, magan Ilaahay baa tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu kaaga baryaynaa sidaad maganta Ilahay usoo gashay ee diinta aad usoo hoos gashay inuu Ilaahay subxana watacaala muraadka bilaa macaasiya midigta kaa siiyo walaal. Taas waa mahadnaq Cabdiqani ku kooban. Haddii aan qodobka labaad, waxaan iyagana u mahadnaqayaa oo aan qiimahooda soo koobi karin ubaxaa quruxda badan waalidka soo barbaariyey oo hooyooyin u badan usoo galab, ubadkaas way soo galab caraabaan, dhaxamay soo maraan, duhur bay soo galab caraabaan, cadceedoo kulul bay yimaadaan madaarista. Waxaan leeyahay hooyooyin, Ilaahay subxana watacaala abaalkiina jannaha ka dhigo. Haddaydaan ubadkaas soo dirin oo idaan noo soo kalihinayn, ubadkaas kitaabka Ilaahay may barteen, kumanay tartameen, in waxba inooma hirgaleen. Marka idiguna hawsha qaybteeda waa leedihiin. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Cabdiqani walaal, mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro.
Cabdiqanina isshaaci, laakiin waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaah kolley dee soo noqnoqo insha Allah, soo noqnoqo badi. Waxaana leeyahay kolley wax la qabto waxaa ugu habboon ama ugu fadli badan baan qabaa in tartanka Qur-aanka Kariimka ah in lagu tartamo. Waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka dee Allah kuu saaro. Waxaana leeyahay kolley dee waxaan ku jirnaa waqti kaaba baynu ku jirnaa, waana Rabadaan, waana 27-kii Rabadaan. Wax kasta uu jecel yahay waxaanu leenahay Cabdiqani waa kugu ducaynaynaa, waa kugu ducaynaynaa insha Allah. Allana ha kuu fududeeyaanu leenahay. Kolley hami baad yeelatee, hamigaaga Allah ha kuu fududeeyaanu leenahay. Wixii aad karaankaygana waan kula qabananaa weliba anagu.
Maalin dhaweydaan bartaanaa nimi oo tartan kubadeed aanu ka qabannay ayaan ku fikiray inaan tartan qur-aan oo ka qiimo badan tartamayaasha caalamka laga qabtoo dhan inaanu ka qabanno, aanu tartan qur-aan aanu ku dhawaaqno, aan idhaahdo war tartan qur-aanna waa u baahantay degmadiiye, waan ballan qaadaya iyadana. Alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu soo qabsoontay. Laba madrasadood ee ugu waaweyn madrasadaha degmada ayaanu ku qabannay. Waxa soo baxay waa 6 darajo insha Allahu tacaala. Abaalmarinteedii iyo xaqal ciidkoodii iyo allahuma istacaan kutubtoodii iyo shahaado sharafyahoodii waanu u sidnaa, waanu u diyaarinay, waanay u qalmaan. Intii guulaysatay waan hambalyanayaa. Ardayda intaan guulaysanna waxaan leeyahay maydaan guul darraysan, idinkuna waa guulaysateen maadaama ood isku daydeen inaad magaranaysaay aad tartantaan. Sanad kasta waan qabanayaa, waa ballan qaaday insha Allahu tacaala. Kuwaasaad insha Allahu tacaala ku guulaysan doontaan. Aniga way garanaysaan, Cabdiqani baa la idhaahdaa, reer Laasgeel baan ahay. Aabbahay iyo awowgay iyo adeeraday xabaalahan inaga dambeeyey ku aasan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka ha gaadhsiiyo. Reer Laasgeel iyagu sida dee loo soo kala horreeyeyba wax u kala bixiyaan, soo maha? Sida loo kala waxtar badan yahayna waxbaa u bixisaan, soo maha? Sida loo kala imaansho og yahay iyo loo kala jacayl badan yahay degme ahaan ayaa wax u bixisaan, soo maha? Dee waa garanaysaan cidda wax idii taraysa iyo cidda idii imanaysa iyo cidda allahuma istacaan idi ogba, waa kala garanaysaan. Ishaa macalin ah waan soo noqnoqonayaa insha Allahu tacaala. Guul baan idiin rajaynayaa. Ducana insha Allahu tacaala iigu dara, codkiinana iigu dara insha Allahu tacala marka la gaadho. Aad baa u mahadsantihiin.